Niyo horta waxaan yacni adiga anaka Muqdishoa joognaa, Muqdishona xaaladeeda waa ka warhaysiin. Wareegtadiyaa nagu imaaday, waxaan waa wareegto adduunyadan. Marka adiga dad adiga naga horeeyo oo walaalaheeyo, macnaha adiga meelo oo yacni laga soo dumiyey ama laga soo barakiciyey waa aragnay. Ugu dambeyntii waxaa waaye wareegtadii ana igu imaaday. Anigiina niyow magaalkaas Muqdisho waa meesha keliyo aniga hadda aa ka lahayo, macnaha adiga oo ilmahaas korontadaas iyo adiga raashinkooda meesha ka burinayay. Meeshii aniga aa ku hooynayni aab yacni nagala dudumiyey. Marka dhib ma lahan, qadar Rabbi waaye. Waxaa waaye qofka adiga qadarta inoo qaato waaye oo adiga oo lagu sabro, waa ku sabarnay. Laakiinse waxaa waaye meesha anaga in lasoo galay mal noola digin, kabax mal noola dhihin. Waa dadkii ayag kale ilaa hada digniin mal noola siinin, waqti mal noola qabanin. Meesha hataa waxaa waaye qofka hadduu asiga oo laga kicinaayo ama dhul dowladeed oo yahay, waxaa la dhahaa yacni meeshaan waa loo baahan yahay taliyayaal adiga degmooyin ka socdaan, waa inay imaadaan ee ciidanka ay dhahaan meeshaan bal waa kaas, waa la duminaa, iskiga baxa, muddaa laidiin qabtay, bil ama 15 beri ama 20 beri waxay ahaato. Qof walbana macnaha waxaa waa adiga kunkan doolarna ha ku guuro. Ma ahan dowladda dumiskeeda, saas ma ahan. Hadda dad badanaa jiro, anaa ka koow ah. Maalinta macnaha aan kasoo guuraya meeshaas, alaabta waxaa la iigu soo qaaday baabuurta ayakan, macnaa waxyaalahan kale ay ka faa'iidaystaanbo. $60 la iigu soo qaaday, $60 lacagana aa soo deensaday, boqolaa soo deensaday, $60 la iigu keenay. Maxaa la asiga 30 iyo macnaha adiga iyo $7 waa la iigu soo raray. Marka dadaa jiro adiga waxba aanan haysanin. Qofkii guur haddaa dhahd, nin xalay asiga oo qaday oo dabkiisa dansan yahay, gurigan muxuu ku foqsaday oo alaabtan oo ku rartaa? Dad badan oo hadda aad la tiri koobi karin aa jiraan guryahooda meesha in laisku dhex riday maca alaabtoodii oo saas ugu soo tageen, ayakii carruurtooda kasoo tageen. Laamiyerigii wixiina waxaa qaateen adiga dad oo waxaa jira ayakan meelahaasoo kale on guri ka raadiyaan oo adiga laamiyerigaa la foqsanaa, waa la kiileestaabo. Dadaa miisaan saaranaya laamiyeriga in laga foqsado. Hal xab laamiyar gobol ee ku arkaysid. Marka waa soo guurinayo daraad adiga shalaya macnaha meesha adiga aa kasoo dhammaaday. Xalay 4 sac meeshan alaab macnaha aa ku dejiyey, meel kaloo aniga afka aa saaro waa waayey. Alaabtii markii aa soo rar ilaa hadda meeshii alaabtii, awlaaxdii, laamiyaraashii bannaankasta ii yaalaan, jooriyaashii iyo sariiryaalkiina inta ii yaalaan. Ilmihiiniyo macnaha waxaa waaye waa buusha igu jiraan, anin gacanteeda hoosay taallaa. Waa ugu yaraan macnaha adiga waa wiilal iyo gabdho waaye. Qoys yacni waa taqaana adiga saddex qol iyo meesha waxay ugu dhisnaad iyo bersad iyo masquul iyo kushiin iyo adiga deedkiisa ahaay. Qol wiilasha, qolna gabdhaha, qolna aniga iyo gabadhaa seexanayn. Marka beryaan xoogoo fuyuus xuman waa i qabatay, YouTube-kaasna waxna kama helo. Waa hanaab nolol maalmeedkay xaaladiisa oo caadi ahayn, waa dumiskan waa isoo galay. Marka saasay wax u jiraan ilmahaas banaankaas iga fadhiyaan, waxna uma haayo.
Waayahay, Idriska ii taabo. Hadda haddii lagu dhaho Ivan, maanta guriga lagu diyaarinaa oo kiro ah, ma ka bixi kartaa mise waxaad jeceshahay in guri oo adiga aad oo lagu sameeyo inta dhul lagu iibiyo guri lagu dhiso? Meeqa camalaana ku filan? Intee degi lahayd adiga iyo ilmahaada, tusaale ahaan haddii hadda lagu dhihi lahaa meesaa guri lagaaga habeynaa?
Warniyow, Muqdisho ana kiriniyow, aniga da'daana kusoo ekaaday, kiri waa kasaa kiri macnaha muqnin oo adiga Muqdisho haddii adiga aad degan tahay waa inaad guri ku lahaatid waaye. Kiri kireysta haddii aad tihidna maku noolaa. Kireysta haddii aad tihidna waa lacagta waa inay kusoo gashaa bil walba, waa in adiga aad bixi kartid waaye. Aniga Muqdisho kiro yacni waa ku karkaray kiro maka bixi karo bishi macnaha faratiris leh kow, laba, saddex horey ka imaanaysaa kirada. Kiro macnaha Muqdisho ma laga bixi karo. Qof walaal hadday u badato adiga 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bilood oo kale qofka doo kiri kaa dhiibo, ilaa adiga aad ka dhimitid qofka kiri ma kaa dhiibi karo. Marka ana kiro waxaa ka jeclaan lahaay dadkaas walaalahay dal iyo dibid oo joogaan, alaabta aniga aa haasto in macnaha meelahan adiga oo eridan tabeelaha ah in macnaha oo la iigu dhiso. Alaabtan hadda aa haysto aniga waxaa leeyahay nusboos oo iigu yaalo Kaxda. Alaabtaana meesha macnaha ee ma ii dhisto oo hadda aa haysto Kax shiiqalaa nusboos iigu yaalo oo bannaan ah. Alaabtan hadda aa watona waa alaab yacni ada buushkan iyo waxaana lagu dhisi karo waaye.
Hooyo aawe?
Ilaan meesha badday u maamada yacni adiga waa joogtaa maamada eridan hadda aa joogo, ayadana meesha degan tahay.
Okay, haddii la dhahdo guri waa la dhisayo kale.
Waa Maamada magaalka.
Ku jirmaanad maamada iyadoo joogta, yacni adiga waa buushay degan tahay, dhinaca buushkana ku jirtaa iyada waa meesha.
Guriga Haddaa rabtid, walaalka, haddaa rabtid waxa aan guriga inaad dhisatid ama booska guri ka dhigsatid, lacag intee leg baa ku baxaysa qiyaastii? Waxa macquul ah miyaa?
Walaa hadda Niyow guriga aniga waxaa la rabay macnaha adiga bacweyn le in leegu dhisaa rabi oo mitir kubo hoos ee bulkeed nuskaas boos haddii aad dhisto bis waay waa adiga nolosheeda marka adiga ilmahayga aniga meeshaas degi lahayn.
Meeqa camal Guriga meeqa camalaa ku qiyaasaysaa? Targetka meeqa camalaa ku qiyaasaysaa inay guri ku dhisi karto adiga iyo familigaaga?
War guri dhisan oo anas oo guri dhisan oo maalin dhowtaa ka daawan real estate Muqdisho waxaa la gadayay 29,000, isagoo shan qol ah baa arkaya, maca 30,000 way gaaraysaa, kama badno.
Ha, maya, deriska ma garanaysaa adiga hadde? Okay, Soomaaliya la hadlaysaa, 5,000 oo qof oo Soomaaliya ku fiirsanayso.
Sax.
Waxaa Soomaali ka dalbanaysaa in kirada, waa run, kirada weligaa intaad ka dhimaysa cid kaama bixinayso, waqtiguna wuu ordayaa, bishuna waa ordaysaa, one two three. So haddaad Soomaali ka codsanaysid in meel lagu dhiso, dee guri weyn oo dabaqa de weyn oo de villa ah ma ahan, meel yar oo ku noolaatid oo caadiya, guri yar oo normal ah, meeqa camalaa targetka ku baxayso? Imisa qiima markaa qiyaasta?
Anasow abow, mana jecla adoo hadalka wata inaan kaa dhex galo.
Ku soco.
Saaxiibkayga Idriska horta in iska xishood badan waaye. Idriska anigaa la noolaay, anigaa hal meel wada seexanaynay, hal meel wax ku wada cunaynay, hal meel wax ku wada sameynaynay. Idriska hooyadiisa buushay degan tahay, asagay la nooleed. Idriska xaaskiisa markay dhimatay ilmay kaga dhimatay, asagaa hadda haayo. Idriska xaaskiisa caruuray u haysaa. Idriska noloshiisa aaday u weyn tahay. Laba qol, saddex qol Idris ma anfacayo. Haddii barnaamij aan u samaynayna, walaalkayga Anasow, si biniyan kaaga codsanayaa, Soomaali weyn oo dhanna wayna maqlaysaa, in hal meel oo asaga xataa fiican uu joogi karo. Idris maanta aniga ma dhahaye lacagta uu rabo dhan hala siiyo, maanta dhan wuxuu raba ku samaysta kuma dhahaye. Muhiimadda waxay tahay ilmaha saqiirada ah iyo hooyadiisa oo buushka seexanayso meel ay ku noolaadaan ay geli karaan. Idriiska wuxuu cuno iyo waxay iyaga dab ku shitaan asagaa soo saara, YouTube-kiisa oo dhan ka soo saarayaa. Muhiimadda aan raba Anas aan kaa rabaa waxay tahay ninkan in hoy aan u samayno, intaan isku tagno dhammaanteenna. Cirbad aruurta masaar waa goysaa.
Walaal, hooy, walaal, aan baaba adoo ku socda, waxaasoo dhan waan fahansanahay. Hooyga loo samaynayo.
Qiyaasta in la soo ogaado weyde, in la soo ogaado weyde sanasow. Hadda lama qiimeyn karo, wax hadda la qiimeyn karo ma in la baxa weye.
Hadda Yani horta niyow, hadda marxaladan baaba iyo horta aad mahadsantihiin. Marxaladan hadda oo la taagan yahay, horta alaabtii waa qaali. Lagaajada oo isteeliga waxaa la gadi jiray ogol macnaha adiga 15 ilaa iyo adiga midda adiga oo kuwaatarada ah 15. Jinguwahan waxaa la gadi jiray 20. Awlaha xirmadii hadda waxay maraysaa adiga $30. Alaabtii oo dhan hadda macnaha waxaa waa hawaday ku jirtaa, yacni waa hadda wax hadda oo la qiimey kara male. Laakiinse nusboos oo bacweyne ee adiga oo mitir kubo hoos bulkeet loogu wareejiyey, shamiindadiis iyo wixiis macnaha adiga wixii ku baxaayo waa iyo alaabtii la qiimeeyo waaye. Marka adiga qof oo qandalle ee la weydiiyo markaas macna in lasoo sheego waaye. Alaabta nusboos wixii ku baxaayo in macnaa aad la xisaabo qof oo yacni qandalle ah, intaas macnaa meeqo waaye, intaas waaye, markaas aniga aa soo sheego iyo wixii macna doobardii adiga oo lagu dhisi lahay.
Haye Anas, bal adiga haye, sidee kula tahay?
Iyo 20,000 aan targetkiisa hadday ugu badato ilaa 25,000 waa okay. Target in la yeeshaa fiican. 25-ka kun haddii bluetoothka iga dambeeya iyo dulqaata.
20 waa qasay,
Okay, Anas asaa dhamaysana u kaadi. Haye Anas, dhamayso. Okay.
Ha, maya, 20,000 haddii ilaa 25,000, dadka commentigana waa arkayaa 30,000 ay soo qorayaan ugu badan. Lacagtaas haddii dee Soomaali maaragtay waa u aruurin kartaa. Hadda laftarkeeda 10,000 oo qof aad joogto hadda laftarkeeda, next one hour, 2 hour, qofkii wax u diri karaya ninka ha u diro. Waan bilaabi karnaa hawsha, waan sii bilaabi karnaa. Targetna aynu yeelano, targetkaasna insha Allah saynu kaga dhamayn lahayn aan ka wada shaqayno.
Waayahay, 25,000 ama 30,000 inaan farta ka saarno, gurigaasna uu ku dhisto, noloshiisana uu ku dabarto, dabkiisii iyo wuxuu ku shidan lahayna asaga uu soo saarto. Idriis, go'aankaasaan soo jeedinay, adigana waa joogtaa. Qofka dhibaatada haysta waa adiga. Ani haddaa si kasta saaxiibkaa u ahay, si kasta aan kuu jeclahay oo wax kasta aan isla cunayno, wax kasta aan isla qaybsanayno, xanuunka adiga ku haayo meeshuu kaa haayo adina dareemi kartid.
Ani ma dareemayo mar walba. Ma fahanta walaalkayga? Go'aankan Anas iyo annaga aan soo jeedin sida.
May hadda go'aankan walaalkii Anis oo sheegay, macnaa an horta niyo qof farsamayaqaan waa ahay, laakiin ana farsamayaqaan yacni fuundiya ahay. Sheekadan haddan waxay u baahan tahay waa faryaamo. Faryaamo iyo fuundi way kala tahay. Yani markay dhisme ay macnaha adiga bulkeeti iyo guriga filla laga dhigaa markii la dhaho, waa sheegi karaa guriga oo fillo markii laga dhigaayo 35,000 waa asagoo fillo eh oo furaha gacanta lagaa saarayo waa 35,000. Ani taas waa sheegay, laas markay jiingad ay tahay waa ma sheegi kari, macnaha faryaamo ma ihi ani.
Waayahay, baabka Burco soo dhawow haddii aadna dhegaysanaysay.
Marka hadda sida hadda oo sheegay, 25 waa ii dhistaa, weli waxaaba iga soo haraayba, waa ka badan tahayba.
Biidni illah kariim, shaashada inoo garaaca inoo sheergareeya baabka.
Macnaha waxaa rabaa Haddiiba aa helaayo laba ruuc inaa ka dhigto, ruucan hooyo degto, ruucan ana aad dego.
Nusbooska laba rubac laga dhigi karaa, soo maahan?
Adiga ilmo kale waa laga dhigi karaa, haa, ruuc iyo ruuc waa laga dhigi karaa.
Xaaskaaga dhimatay, ilmaha ee ka tagtay hooyo ahay, soo maahan?
Haa, ruucaas ay
Okay, waa haddii laba rubuc ay ku noqonayso farsamaas adigaa gelaayo. Sidoo ana sheegay, saaxiibayaal, barnaamijka hadda waa sii bilaabi karnaa maadaama lacagta ay tahay 25,000. Okay, habeen walba qeyb ayaa laga bixinaayo. Waxaan jeclaan lahayn marka in caawa kale xataa qeyb aan sii aruurino. Xoriya abay waa kuu jeeday gabadhaas Xoriyo, iyadaaba qofka ugu horreeyay soo wacday oo dhahdo waayo lambarka Idriiska iisoo dir, anigana diyaara u ah inaan garab istaag buuxa u muujiyo. Ma lambarkaaga inta ka sheegnaa, ma Zelle la sheegaa? Anasoo adiga iga fahansan si anigana markaas aan usii wado. Qura kudhigala ubax kusoo celi bal.
Aan baaba, may maqshaa?
Abuwa ku maqlaa.
Hal mar codkaygana bluetoothkayga dansan igu qaata, waa lay maqlaa soo maa?
Si fiican.
Baaba, waxaad samaysaa wixii gift u diri karaya ha u diro, nambarkiisa EVC dana ha soo qoro. Anigana hal mid aan samayn karaa, halka mid aan samayn karaa waxa weye neo lacagyo badan oo dad aan ku caawiyey baa aniga ilaa hadda hayaa oo qaab aan u tartiib tartiib u diraa. So nambarkayga Zelleka wax waa ugu aruurin karaa, laakiin lacagtaan u aruuriyo haddaa adiga mas-uuliyaddeeda PayPalkaaga aan kugu soo diro oo adiga aa u diraysid, diyaar waaye, laakiin aniga waxba ma diri kari. And so many waxa igu afar saddex qof oo lacag ayo lacagyo aan u haya baan ilaa hadda qaab aan ugu kala diro la ahay oo ciriiri baan ku jiraa, ma garad? Marka waa ugu aruurin karaa nambarka.
Maasha Allah.
Laakiin wixii igu soo dhaco haddaa adiga PayPalka kugu soo wareejiyo PayPalkaaga ama qof kale Ama qof kale PayPalkiisa ku wareejiyo ama baabka ama Somali Gamer ama qof oo qofkaas ugu diro, waan samayn karaa.
Baabajeyo, way maqlaysaa? Aniso, abta waan ku salaamaya.
Maya, xoriyaan arkahay baabka Burco hadal bal.
Baabajey, may maqlaysaa?
Abu waa ku maqlayaa.
Neo saaxiib, dee giftigan fiican iyadoo qolkaaga loogu diro, ma fahamta? Qolkaaga laftiisa.
Maya. Xataa waxaa samayn karnaa.
Ma waa caadi wuu u bixinayaa baaba, wixii u go'a waa caadi, waa u bixinaya.
Waxaa samayn karnaa, mataqaanaa, maya, asaga in loo dirana way fiicanta, sababta asagoo ka baxsan karaa. Wixii percentage ah qolka uu ka go'ana Idriiska anu waaba u diri karaabo, ma fahantay? Baaka Burco waa sida ila fiican, asaga in loo diro ayay ku fiicantay. Qurux kudhigil, adigana soo dhawow.
Walaalaha meesha saaran dhammaan waa idiin salaamay. Horta walaalkayga waxa ku dhacay aadaan uga xumahay. Alqadaa walqadar, wax walba qadaray ku dhaceen. Qadartana waxa waaye waqti walba kulama tashanayso. Aniga hal midaan dhihi lahay walaalaha meesha saaran, Anis iyo Baabajey iyo Baabka, taladan ku darsan lahaa waxay tahay hadal adikaa dhameeyey in Baabajey qolkiisa iyo Anas inay howsha isla wadaan, waayo TikTokga Soomaaliya badanaa dhalinyaro badan waa aragnay lacaga intii lagu aruuriyay haddana TikTok ay ka xirtay.
Ah, shan boqol 500 keliya oo ogolaanaya, 500 keliya.
Register ma laha. Ha, 500 oo ogolaana. Sometimes PayPal kuu kugu dhagaa oo register maan, undocumented uu ku leeyahay. TikTokyo badan oo aniga hadda saas aan kaga sabriyaa jirta.
Maya, Idriiska hadda inta kiisa Soomaaliya maaha umalayna, xaggaa loogu soo sameeyey.
Ah, Idris, Soomaali ma lagaaga sameeyey mise dibadda lagaaga sameeyey?
Waa Faransiiska.
Niyo qurux ku dhiglayo, may maqashaa Baabajeyo?
Ha, marka hadalkan ku dari lahaa waxay tahay hadduu Faransiiska loogu sameeyo waa okay. Hal tala walaalnimo idinku darsan lahaa, nimanyow, ninkan xaaskiisa horena waa dhimatay, ilmo yar yar oo haystaa, hooyadiisana waa qof waayeel. Jiingad anaa dhisay, jiingad anaa ka warhaaya. 2 bil 3 bil markay dhisnaato, dhinacyada hoose intay ka dhammaato ee haddana biyo soo daynaysaa, jugjug meeshaada joog waaye. Marka ani waxaan jeclaan lahaa afar qolba Allah kaga dhige guriga yaroo dhagax ah, Qorshihiisana ilaa 30,000 ilaa 36,000 oo u dhexeeya markaa qalabkaada adiga soo gadanaysid. Waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay bil baa noogu qaadata, hadday noqoto 2 bil aa noogu qaadato.
Waaye anaa og macalin doobar 35.
Haa, 35, 36 waaye, anaaba hubo.
Wabillahi tawfiiq. Hal mar marka faataxada inoo mara.
Marka Dhagaxaas faataxada noo mara, dhagaxaas aan u dhisno, 2 bil aan ugu qaadato, caawaba aan ka bilaawno. Target haddaan gaarno, waa ognahay Soomaali wax ka naxariis badan ka nasabsan ma jiro. Dadaa 80,000 loo aruuriyey, dadaa 100,000 loo aruuriyey. Marka intaan Soomaali haysano weligeen
Anas, akhbaar kaleete waxaan helnay Xoriyo oo Zellekeeda inoo ogol in haddii aad ku aruurso kaaga loogu diro keeda.
Marka aragtidaasay u aragtaa, dhagaxaasay u aragtaa.
Good, way fiican tahay.
Aniga hal mid aan idinka codsanayaa, walaalayaal.
Elbert, soo dhawow.
Hadda waa aragtaan dad badana inala joogo. Dadkaas inala joogana waxaan ka codsanaynaa inaysan ninka walaalkooda aysan ka kala tegin. Gurigu qaabku u dhisanaya iyo wuxuu samaysanaya iyo go'aankaas, waxaasoo dhan gadaal baa laga gaari karaa. Hadda aan yayna u kala tegin. Saddexdan daaqadood saddex wiil oo kale oo asxaabta public figureska inoo soo qabo. Maanta yayna u kala dareerin. Haddaan 10,000 maanta u aruurino, haddaan 15,000 u aruurino, maalin kalena usoo furno, saasoo kale 10,000 u aruurino, baa wixiisa dhanba u dabaraysaa. Marka hawsha aan galno, waxa keliya idinka rabaa, ma jiraa nambarkayga Zelleka haddaan soo dhigo qof aan PayPal ugu diri karo oo ninkan xawaaladda u dhigi karaya?
Waxaan haynaa Xoriyo oo Maraykan kula joogto.
Okay, bes Xoriya markaa ku wareejinaya hadhow lacagta. Nambarka Zellekayga baa idiin sheegaya. Lacag baan ka wareejinaya hadda ku jirta oo qofka la leeyahay. Marka lacagta ka wareejiya, nambarka idiin sheegaya, nambarka Zelleka. Adna EVC nambarkaaga soo sheego, wixii gifta u dirayaana isaga ha u diraan. Hawshan saas aan ku bilowno.
12,000 oo qof min $1 hadday u diraan, $12,000 oo haystaa. Kala bar rajadiisa waa uu haystaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Hal mar faatixada inoo mara. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي يا رحمن، fadhigan adiga dartaada u fadhinaa si aan walaalkeenu u caawino. Ilaahayow, Ilaahayow, ha nagu ceebeen. Ilaahayow, adiga gacantaada weyn tahay, adiga gacantaada laga dhargayaa. Ilaahu rabbi raxmaan oo inoo fududeey howshan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ha inagu guuleey dhammaanteena. Idriis, lambarkaaga sheeg. Lambaraa lasoo wacaynaa la rabaa, haddii kale hadday kusoo wada wacaayaan.
Haa, haye.
Midka qad kugu jiro laha ii sheegin.
Nambarka Waa furaha adiga maya, 6 waaye, 11 37 99. Furaha 6 waaye, 11 37 99.
Furaha 6. Intee lagu qoraahe?
Dadka commentiga jooga hal mar nambarkiisa hoos ha ku soo celceliyaan, please.
Idriis oo lambarkana fiir, sax maaho? Okay, Caali, waa mahadsan tahay. Noo bilaaba marka. Qof kasta wax u diri kara gift ah Idriis ha u diro, kii EVC ku diri kara ha ku diro, qofkii Zelle ku diri karana.
Magaca yani waa Anwar Xasan Saalaxa ku qoran magaca.
Anwar Xasan Saalax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa inoo bilaabaya libaaxa koowaad?
37.
Idriis joordiyaashiisa gadaashiisa yaaliin, rooba ku dawaa qoyan yihiin, meeshuu raashiin ku qaybinayo fadhiyaa. Maasha Allah, haye.
Roob imaada, roob waa idiin soo noqona, hal mar sug.
Rooba imaada, waa kaas alaabtii haddana soo xareynaa. Ilaahayow addoonkaaga waayo u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar.
Baaba, may maqshaa?
Si fiican aan ku maqlaa. Zelleha sheeg, EVC waa uu sheegay.
Okay, asxaabta hoos joogta waxaan idinka codsanaynaa nambarkaas EVC da ah waxaa kusoo qortaan nambarkoo dhammaystiran. Nambarka Zelleka waa 425 523 2659. Waa 425 523 2659. So dhammaantiin
Lambarkaas Anas ku soo celceliya.
Ha, labada nambar isku soo qora. Wakaa nambarka Ramlo Qurux baa soo qortay.
Way kusoo dhow.
Ramlo, hal mar, hal mar, hal mar. Ramlo Quruxaa soo qorayso. Ramlo Qurux qaabkay usoo qorayso ka daba qaata. So waa 425 523 2659. Dhammaantiin reer Maraykan, one hour baan qaadanaynaa insha Allah, hadday ugu badato 2 saacadood. Labadaas saacadood 10,000 haddaan ku aruurin karno, maalin kale oo haddana saan oo kale iskugu nimaadno oo 10,000 oo aruurina, waa ninkan hawshiisa dhinac u ririsa. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa nambarka Zelleka iyo nambarka EVC da isku soo dhinac qora. Keli kelidana soo qoraysaan joojiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howsha hal mar waa bilaabeynaa marka.
Saxan.
Ha, hal mar nambarkaas saxaan sig walaal. Number keliya soo qoraysaan intiina hadda EVC soo qorayso joojiya. Labada number isku soo dhinac qora. Waxaa ku qortaan EVC iyo Zelle, EVC iyo Zelle, si dadku ay u fahmaan. Still dad badanaa soo qoraya numberka EVC da bes. Hal mar joojiya asxaabta intiina soo hal mar joojiya, labada number isku soo dhinac qora please. Waa haddaa rabtaa inaa walaalka caawisaan wax maqla.
Idriiska lambarka afkiisa oo ka sheegayba, qofkii rabo inuu xoolahaas ilmahaas masaakiinta lagu caawinayo qaatana, asagayba dhib ku tahayba.
Baaba, numberkanay soo qorayaan fiiri, ma sax baa?
Maya, furaha waa 6 11 37 99. Magaca qofka nambarka hore waa soo qor, laakiinse magaca kuu soo baxaayo waa Anwar.
Saciid laba nin.
Anwar Xasan Saalax kuu soo baxaya.
Soo dhawow Gudoomiye.
Okay, hal mar aan isfahano walaalayaalow. Shaashada numberkan haysto waa maxay? Ma qabataan qof
Baa la leeyahay, waa qalad baa la leeyahay.
Ee joojiye.
Waa 6 11.
Si commentiga dhana xiraya, si comment.
Anaa afka yeerinayo waa.
Okay, caawinaya. Ilaahay ka baqa, dad muslimiinatiin. Ninkaa nambarku idin yeeriyo qorta, waxaa ku dhinac qortaan EVC. Annakaa idin yeeriyo qorta. Hal mar labada nambar isku soo dhinac qora, sii daa nambarkaaga.
Waa furaha +252 waaye, 6 waaye furaha, 11 37 99. Furaha waa 6 11 37 99. Magaca kuu soo baxaayo waa Anwar Xasan Saalax waaye.
Thank you. Intaas waa qorateen soo maaha? Waxaa ku dhinac qortaan 425 523 2659, 425 523 2659. Cabdiqaadir Ibraahim Axmed ama Cabdiqaadir Axmed aa kuu soo baxaayo. Commentigaan furaynaa, please labadaa number isku soo dhinac qora, si nidaamsan ugu soo qora haddaa rabta inaan walaalkiin la caawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay Cabdibarok, salaamaya Saciid laba nin iyo Don Carle iyo Xuriyo gadaalka imaadena, soo dhawaada. Howshaan aan gudagelaynaa. Qof kastoo Idris gift u diri kara, Idris oo ku dirayaa. Zelleka Anaskiisa lagu dirayaa, EVC-ga Idriskiisa lagu dirayaa. Waxba yaa la isku qaldin. Walaalkaa dharkiisa, alaabtiisa, joordeesi banaanka yaaliin. Maanta adiga ayuu ku baahan yahay. Ilmaha banaanka jooga, rooba hadda ku da'ooyo, alaabtu hadda banaanka soo xareynaaye. Caawiya walaalayaal.
Waan islaamayaa Dhammaantiina, Baaba Anas, dhammaantiin waan islaamayaa.
Doon soo dhawo.
Abuu, insha Allah anaa kuu bilaabayo. I hope inaan barakeysanahay. 500 ugu horeysa ana hadda Zelleka bilaabayo insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Doon soo dhowow. Don Di Carlo, maasha Allah. 500-tii ugu horeysay waxaa inoo bilowda walaasheeda Xuriyo. Saciid laba nin, soo dhowow adigana. Giftiga yaa inoo bilaabi doono?
War Baabije, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam.
Maasha Allah.
Maanta la habeynaya miya?
Saxane. Haa, ninkii Idris ahaay gurigii laga dumiyey, bannaankuu jiifaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta inaan halkan ugu kala kicin muddo 2 saacadood ah. Wixii aan u aruuri karna u aruurino Zelleka, oo waxaa lagu dirayaa Anas, EVC-gana Idriskiisa lagu dirayaa, giftina ciwaankiisa lagu dirayaa. Gabadhaas Xuriya inoo bilowday oo u dirtay $500. Doon, haddaa imaqlay, soo dhow adigana.
Zellekan ka qayb qaadanaya insha Allah.
Okay.
Waayahay.
500, baaba, 500 ma isaga u dirtay?
Maya, adee kusoo diraysaa Zelleka.
Oh, okay.
May ana soo adaan kuusoo diray mise waa kuu hayaa?
Maya, ii hay maadaama adiga kugu soo wareejin doono shantaa boqol hay.
Haye.
So 500 ahayna aniga $20 aa iisoo dhacday, qof Cabdiraxmaan ugu qoran yahay. Waa mahadsan tahay qofkaas. Nambarka Zelleka kuwa kaa hadda fiiriya, saa usoo qoraysaan maaragtaan EVC iyo nambarkiisii iyo nambarkayga iyo Zelle, sidaas aa u wadaan. Ilaahay ajri xasana idinka siiyo. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa booskiisaas, beri ka maalin waxaa laga yaabaa booskiisa inaa idinku joogtaan oo saas nambaradiina laydinku soo qoro.
Sida hadda qalad
So please ha ka caajisanina EVC da iyo Zelleka, saas ugu wada. Hadiyadana inoo bilaaba hurra qof walooba.
Hadiida inoo bilaabo.
Waxaa haysid libaax ha noqoto, diyaarad ha noqoto, money gun ha noqoto, qof walooba Idris ku dhufo. Hana ka warwarin baaba wiil ninkan saaxiibkiis waaye. Wixii qolka u go'o oo 30% ah isagaa u bixinayo oo siinayo. So inaad qolkiisa ugu dirteen oo kale ka soo qaada.
Bismillah.
Inoo bilaaba.
Qof aftax fiicana u baahana noo bilaabo.
Bismillaah. Doon, may maqashaa?
Sorry, hadda anoo hurdaysanaa soo gala, waa istotoosinayay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama Anas.
Saciid laba nin Ayaa inoo bilaaba diida.
Baabajey.
Haye Doon.
Maasha Allah, maasha Allah, waa salaama dhammaan walaalaha baabka kulli, Somali Gamer, Siciid Xuriyo, Qurux Kudhigle, Anas Idrisow, saaxiib, waa daawada muuqaalkaaga, waa arkay. Insha Allah garabkaagaa taagannahay. Walaal, niyadda kheyr u sheeg. Walaalayaal, qisada Idris waa ka warqabtiin. Cash qofkii ku diri kara cash ha ku diro, qofkii gift bixi karana gift ha baxsho. Walaalkeen aan garab istaagno, ma fahanti Idrisow? Ani si personalna oo ku garab istaagaa, ma garta walaal? Insha Allah. Dhammaan qof walbo meeshaan joogana waxaan ka codsanayaa inuu liveka share gareeyo. Waa badannahay, 14,000 aan nahay. Marka walaalkeenna aan garab istaagno, ma fahanti? Marka waa kaasaa. Haye, ana soo dhowow, waa ku dhiibo meega iyo Baabajey.
14,000 oo qof oo Soomaaliya ku joogtaan, haddaa kulligiin min xitaa 10 10 dollar aad dirtaan ama 6 6 dollar ama 20 20 dollar aad dirtaan, ayaa ninkan hawshiisa dhinac u reebisa. Please, waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin, qof waloo hadiyad u diri karaya, haddaad diyaarad dirtid aad diri kartid, haddaa hal libaax diri kartid, ee diris ku dhufo. Qof walooba akoonkaaga fiiri, hadduu giftigu kuu fudud yahay, giftiga ee diris ku dhufo. Haddaa Maraykan joogtid, nambarka Zelleka waa 425-523-2659. Cabdiqaadir Axmed baa kuu soo baxaya. Zelle haddaa kaga qayb qaadan kartid, Zelle kaga qayb qaado. Haddaa isaga toos EVC ugu diri kartidna, nambarkiisa waa nambarka EVC da qoraalku ku horeeyo, wuu iga fog yahay telefonku. Nambarkaas ugu dira, gacanta saarna.
Oo 9 ku dambayso.
100kii koowaad laba libaax baa ka dhiman. Siciid laba nin, waa mahadsantahay inaad, thank you. 100kii koowaad laba libaax baa ka dhiman. Hurra! Qof walooba ninkaa walaalkaaya isaga iyo faamiligiisa aragteen maantana meesha bannaankaa jiifaan, wixii aad ku caawin karto kaga qayb qaado. Hal mar inoo bilaaba haddii waa mahadsan tahay. Yaa waaye magaca?
Maasha Allah, walaalkayga Yuusuf.
Fog yahay.
Waad mahadsan tahay Yuusuf, waad mahadsan tahay. Haddii maalin uu kaa qosol siiyey adigoo murugsan, fiidiyogiisa oo wax ku taray maalin.